Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan la joogaa Ismaaciil Cabdi Cadaawe. Waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee aan baahinay isaga oo ay ciidamo ka tirsan booliiska, gaaraan qaybta taraafiko, jirdil ugu geysanayaan xarunta ciidankaas ee ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaa ka wareysan doonaa dhibaatadii gaartay, waxa sababay iyo wixii uu cadaalad u helay kadib baahinteennii ama ka horba. Ismaaciil, waa mahadsantaa, soo dhawow. Marka hore waxaad iga warantaa maalintaas maxaa sababay inaad isku dhacdaan adiga ciidanka halkaa jooga?
Anigii ciidanka halkaas jooga waxaa sababay inaan isku dhacno moota iga qabsadeen. Mootadii aan u daba kacay anoo xal iyo wax u raadinayo. Buugga mootada, cunuga mootada ii wadayo buugga mootada ka qaatay, buuggaa ka doontay. Haddii aan ka doonto anoo naafaa in muddaan meesha taagnaayay, waa layla hadli diiday. Haddii layla hadli diidane, markaan ku qayli maago la hadli maagane, faraka hadal iyo jirdilka lee geysto caddeynteedana ee social mediaha ay taallo. Intaasaa igu dhacday. Nin qaranka u dhaawacmay oo qaranka ka tirsan oo qaranka meesha cadaalad iyo libinka heli lahaay iyo horumar uu ka gaari lahaay, hadda qarankii shaatigiisa laygu tunta, awood laygugu sheegtay ya caqabadda meesha ii soo gaarto waa intaas. Waxaana ku qancaa sharciga cadaaladda wuxuu iga siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo wax walba indheeda caalamka wada fiirinayaan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku gaar leh. Intaasaan codsanayaa.
Gacanqaadka ama birta marka hore adaa bilaabay oo nimanka waa cabsi gelis.
Si fiican.
Kadibay intay xanaaqeen meel ku fariisiyeen, dhowr nin ayuu ah kuga xadgudbeen. Maxaa keenay inaad xanaaqdo?
Inaan Inaan xanaaqo waxaa keenay waa lay handaday.
oo aad isku daydaa?
Haddii lay handaday, waxaa laygu dhahay xerigaa tahay. Xerig maahiyaan ku dhahay. Sargaal qaranku u dhaawacmay oo qaranka ka tirsanaha ku dhahay, qof shacab maahi, ha igu fududaan, ha igu fududaanta aan dhahayn. Hadda aflagaada iyo caay iyo layla soo galay. Hadda birta aan taagaa, gacantan aan taagaa, waa awooddeeda, lixaadeyda kamid tahay, xooggeyga kamid tahay. Ya caqabad gooniya ma wadan, dagaalka uma soconin. Nin qaran ka tirsan oo qaranka u naafoow aan kamid ahay. Sharci iyo cadaalada uun ku socday iyo xal baa wax ku raadinaya. Me haddaan dagaal iyo awood iyo xoog ku socdo, ama hubaan qaadan lahay ama anoo niman hubeysan la socda meesha tegi lahay. Intaas cadaalad.
See wax ku gaareen marka?
Waa lay jirdilay. Sargaalka oo ii gacan qaadayo ciidanka oo igu dalbaday, amar uu igu bixiyey, asagana waa iigu darsooyey asagoo ciidanka igu sii dalbado amar igu bixiyey. Fiideogan oo caddeynta yahay inta qofooda meesha ay ku jirto, saasay wax u jiraan, Xuseen.
Dhaawac ahaan ka war jirkaaga maxaa?
Dhaawac ahaan kolley jirkaas meesha birtan iga dhaceyso iyo feeraha iyo waxaas jugtaas igaaraayo oo jilibka iyo xusulka iyo ugu dhufanayo, waa un adiga wax gudaha jiro, wax nabaroo bannaanka yaal hadda ma arko. Marka intaas waaye.
Maxaa hesho dhibaatada marka kugu dhacda kadib? Wax cadaalada ama garsoor oo aad raadisay ma jiraa waad heshay?
Waa raadiyey. Aniga shacab ma ahayn. Hadda waa sidii faahfaahinta hadalka aan kuu dhahayo, nin qaranka ka tirsan oo qaranka u naafoowa ahay. Dacwadii dadkii i qusaysa waa la wadaagay. Hadda horaa looga sii socday oo wax lagama qaadin. Hadalka waa meeshaas.
Hadda ka war marka waa baahin annagii muuqaalkii kadib maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxday sharciga iyo garsoorka waxa uu siiyaan aan ku qanacsanayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana cadaaladda ka rabaa.
Wax kula soo xiriira ma arag?
Wax ila soo xiriiray ma arkin. Xaalkan waa sidaas.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo hay-adihii cadaaladda maxaa ugu baaqaysaa? Waa ka hoose.
Waxaa ugu baaqayaa oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, cadaalad. Dalkan cadaaladaa deeqdo, dadkan cadaaladaa deeqdo. Sharcigaas maxkamadda cadaalad aan hortaaganahay.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, ma jiraa wax colaada ama khilaaf ah hore idinkugu dhexeeya adiga iyo nimanka dhallinyarada ayaa dagaasheen?
Ma jiraan, ma jiraan. Markaasaa aragtina isu kay horeyso. Haddii aan aqoon isku leenahane, dhacdaa maba dhacdeenbo. Ilaan Soomaalida ninkii isweji garanaya waa isfahmayaan, ninkaan isweji garanayna walaalo ma fiicanta, waa fiicanta, xagga kala maraa. Marka waa intaas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Cabdi Cadaawi oo dhibane ah. Wuxuu iga warramayay dhibaatadii maalintaasi gaartay iyo sidii ay ula falgashay hay-adda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.